Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Prime Minister ku-xigeenka, xubnaha xukuumadda, labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ciddii ka joogta, saraakiisha sare ee ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, aana duqa magaalada, dadweynaha kala duwan ee halka ka soo qayb galay iyo wariyaasha iyo fanaaniinta halka jooga, dhammaantiin habeen wanaagsan iyo hambalyaan idin leeyahay. Caawa oo aynu u dabaaldegayno calankeenna xidigta shanta geesli ay ku taallaa, waa astaantii shanta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed uu gumaysigu u qaybiyey ayay astaan u tahay, welina way sugaysaa midnimadii shantaas. Inta haddaan idhaahdo, calankan markii ugu horreysay waxaa laga taagay halkan aynu joogno 1954-tii, oo uu ka hooseeyey oo uuna la sinayn labadii calan, kii Qaramada Midoobay iyo kii gumaysigii Talyaaniga. 56-dii markii la dhisay dowladdii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, transitional governmentigii, 56-dii ayaa laga taagay isagoo la siman labadii calan ee kale. 1926-kii Juun ayay ahayd markii ugu horreysay isagoo xor ah dalkiisii meel xor ah in laga taago. Waa kii habwaanka Timacadda habeenkaa lahaa: "Saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Kala siibayaa kii gumaysiga Ingiriiska weeye. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay saacadda aynu caawa saarayno 50 iyo 50 2023 sano kadib, caawa lixda saar kolkaynu halka ka saarayno inaan laga saarayn Hargeysa ayaan ka xumahay, oo laga saarayo calan kale. Taasina waxaa keenay, taasina ma aha Soomaali nacayb, ma aha xumaan, ma aha Soomaali la kala gooyo, laakiin waa tabasho yar. Waxaan leeyahay halka maanta aynu taagannahay, waxaan xusuusanahay 1985-tii gabay laba nin tiriyeen oo aan fiicnayn. Ma rabo magacdooda inaan sheego, laakiin gabayga magaciisii baan sheegaya. Wuxuu ahaa Erga Daarood baa la yidhi. Waa qabiil, waa qabyaalad, wax fiican ma ahayn. Mustafa Sheekh Cilmi nin la yidhaah, rag badan baa ka soo jawaabay, laakiin isagaan erey ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: "Haddaad midhaha Daarood ahaan meel isugu keento, sow makhluuqaadka kale mooska jebin maayo, oo midag buluugley mar kale meeris noqon mayso, sow la dayday maayo calankan buluugga ah ee xidigda shanta geesle, sow la dayday maayo?" Waxaan qabaa maanta inayna ahaynuun Hargeysuun in calan kale laga taagay dalkeenna, sidii Mustafa Sheekh Cilmi uu yidhi, in meelo fara badan calamo aan ahayn kan buluugga ah ee shanta geeslihii inay ka taagan yihiin. Waxaan isleeyahay khudbaddu waxaa la yidhi ha la koobo. Waxaan ku soo gebagabaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba arrimood yaan ku bogaadinaya kuna dhiiri gelinaya geesinimada uu qaatay. Midi waxa weeye la dagaalanka argagixisada, nimanka Aad aragteen ee dadkeenna aan kala soc lahayn u baabi'inaya ee u laayay, kuwaas inuu yidhaahdo marar fara badanood maqasheen, cadow baynu leenahay waa kow, waa Al-Shabaab. Cadow baynu leenahay waa Al-Shabaab, dhowr jeeruu ku celiyey. Waa sax arrintaas, cadow kale aynu leenahay ma jirto. Taasi waa min ta labaad. Waxaan ku geesinimo gelinayaa go'aanka uu qaatay ee uu yidhi waa in la wada hadlaa, ee uu ergeyga gaarkaa u sameeyey arrinta Somaliland. Waxaan leeyahay Soomaali isma diidana, isma diidana, waxay u baahan tahay inay wada hadasho, run ku wada hadasho, daacadnimo ku wada hadasho, si wada jira. Marka waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa dad la hoggaamin karo oo u baahanuun cadaalad iyo hoggaan jidka fiican ku dhaqaajiya. Anigu hadda 51 sana ayaan shaqaynayay, waa arkay oo haddaan sheeko yar soo qaato, anigoo jooga Waqooyi Galbeed, waxaa hal erey baan halkaa ku gebagabaynaya. Abaar baa dhacday kolkaa labaan, anigu waxaan ahaa ninka labaad gobolka Waqooyi Galbeed. Guddoomiyihii baan ku yidhi, war abaar baa dhacday, waxay u baahan tahay inaynu intaynu soo aragno aynu dowladdii iyo caalamka u sheegno dhibaatadeeda. Wuxuu yidhi adigu tag. Baabuurkiisii oo nin shufeera oo ilaa governorkii Ingiriiska u dambeeyey shufeer u ahaa, ilaa isagoo ugu dambeeyey markaa governorska waxaa guddoomiyaasha gobolka, ayaan idhi soo biyeyso baabuurkaaga. Waa tagnay, waan soo koobaya. Jidkii kolkaanu sidaa u marnay, waa meel xuduudda gobolka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, oo aanu jidkii sidaa u raacayno ayaa waa geel, waa adhi, waa lo, waa daadsan yihiin, waa meyd. Meel la yidhaha Labi Sagaalo kolkaan ku soo dhowahay ayaa maskaxdaydaan la dooday oo waxaan idhi dee biyo ma wado oo baad ma wado oo lacag ma wado, waxba ma wado, dadkan maxaad ku odhan baan idhi, intaad istaagto maxaad u sheegi, maxaad siin, iska dhaaf baan haddana isidhi. Markaasaan haddana idhi oo soo odhan maayaan mid mas'uul sheeganaya yaa meesha maray oo aan nala hadlin. Waxaan goostay inaan istaago. Ninkii geedu yaqaanay bugo dadkii oo dhan unbaaba yimid. Erey kale maan odhan, waxaan idhi abaar bayna haysa, yaa inoo keenay? Ilaahay. Ilaahay aan barinno inuu inaga qaado. Wallaahi baan qof i weydiiyey maxaad noo wadaa ama maxaad keentay, maxaad naga soo doontay jiraa'ima dadka Soomaaliyeed. Markaasaan bartay inayna qabinba inaad wax u qaban karto. Ilaahay ayaa wax noo qaban karay qaban. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax badan waan hadli lahaa, laakiin wakhtigaa yar intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadii ayaa soo dhow saacaddii calanka guddoomiyaha golaha shacabka.